Tahay daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, naagteeda guriga amar la-aan ayay uga baxdaa, habeenkii waa soo dahdaa, marka aan waani isdhahana way icaysaa, marka ma iska furaa?
Hadde waxaad ugu xilanaysaa ma garanayaba taas. Yacni haweeney markay rabtana iska baxaysa, habeenkiina xilli dambe imaanaysa, markaad waanisana ee ku caayaysa oo ku aflagaadaynaysa, muxuu ahaayey, ma u muuqato runtii ruuxii nolosha aad la wadaagi lahayd. Ilaan gurigu kala dambayn buu u baahan yahay, shay kastoo la wadaagayana kala dambayn buu u baahan yahay. Haddii uusan gurigu kala dambayn lahayn ma dhaqmi karo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacala qur-aan kariimka wuxuu ku sheegay: low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Kownkan, samadan iyo dhulkan iyo yacni waxaan isku rakiban ee sida nidaamsan u kala socda, Ilaahay markuu tabaaraka wa tacaala inoo sheegahayay in ay muxuu ahaayey hal ilaah iyo hal rabbi inuu wada leeyahay, markii layna fahansiinayo wuxuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: hadday laba ilaah ay jiri lahaayeen, samawaadkani dhulalkani waxaan o dhan waa fasaadi lahaay. Maxaa yeelay labo isku awood ah way isku qabsan lahaayeen, hadday isku qabsadaanna waxa dhan baa wada kharrimi lahaa, way isku layn lahaayeen ama way kala goosan lahaayeenoo waxaan arki lahayn samadii oo dhinac la goostay, dhulkii mid baa dhinac u goostay oo isku dhici lahaayeen. Bimacnaa waxa weeyaan wax kastoo la wadaagayo oo laba awoodoodoon kala dambaynin ay maamulayaan ma jiri karto. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Guriga ninkaa oday ka ah ismaqal iyo kala dambayn hadduusan jirin waa naashisinimo. Haweenay sidaas yeelayso, xilli dambe iska imaanayso oo iska baxayso oo caytamayso oo hadde waxa weeye mid u dhaanta Allah kugu bedelo. Wallahu aclam.